Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ku guuleysatay abaalmarin caalami ah iyada oo kula loolantay shirkado kale oo ka kala socday dalal badan. Wareeggii ugu dambeeyay waxay Hormuud isugu soo hareen toddoba shirkadood oo kale oo ugu dambeyn ay ka guuleysatay. Hormuud Telecom ayaa abaalmarintan ku muteysatay waxtarka bulshada. Shirkadda ayaa adeegyo kala duwan u qabatay bulshada, waxaana lagu dhiirigeliyey in ay sii kordhiso, sida laga sheegay munaasabadda ka dhacday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdilaahi Nuur Cismaan, oo guddoomay abaalmarintan ayaa sheegay in ay wareeggii dambe isugu soo hareen shirkado kala matalayay dalal dhaca qaaradda Yurub, Afrika iyo Aasiya. Khubarada kala saarayay shirkadahan tartamay ayaa sheegay in sababta kaalinta koowaad ay u gashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay tahay in si tabarucaad ah ay u fulisay adeegyada kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo meelo kale. Sida guddiga garsoorayaasha ah ee howshan go'aanka ka gaaray ay sheegeen, waxay dhaheen shirkadda Hormuud waxay qabatay howlo waaweyn oo waxtar u leh bulshada sida taakulada waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo garab istaagga danta guud. Cabdilaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa dhowaan ku guuleysatay abaalmarin kale oo caalami ah. Dhammaan abaalmarinadaasi waxa ay ku muteysatay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed sida laga qiray goobihii lagu abaalmariyey. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.